Waxay sharafta ka raadiyeen inta Ilaahay looga fogaado. 30 sano durbaankii la tumay ee mardami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adnoo doolar lagu qaatay, dulmigii Coldoon ayaa ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirana xabsiga lagu daboolayay, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u danayaysan oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayey, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. War sawtaan ka degay oo ka degay oo la day waaye, sawtaan ka daayay lahaa way ka daraysaa. Waxaa la casumay qoomaluudka dunida ugu weyn oo dhammaan dunida Islaamka mamnuuca ka ah. Kaasaa waxaa laga raadiyey sharaf iyo ictiraaf. Dad Islaam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana oo maalinta qiyaamo rumaysan baa halkaa sharaftoodii la geliyey. Etoobiya ayaa walaal laga dhigtay. Etoobiya ayaa waxaa loo aqoonsaday cadowga kowaa, muwaadinka labaad ee Somaliland. Muqdisho iyo Soomaali baa 32 sano dhibta gaadhana lagu farxayey, annagana na lagu caayay. Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa muslimnimo ah? Waxaa la gaadhsiiyey in la yidhaahdo calanka buluugga ahi waa naasigii Jarmalka nin ku dhex qaatay. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Faarax wala loogu salaam. Marka Axmed Khaliifa, waxaan rabaa inaan idhaahdo isu sheega runta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kala xishooda hadda wixii ka dambeeya beenta. Dhulka intaa degtaanna aamina oo iimaansada, waa idinku filan tahay. Haddaa iimaansan weydaan oo uu idinku filnaan waayo inta aad leedihiinna, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Qodobkaan u gudbayaa waxa weeye ugaaska Gadabiirsay iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay Addis Ababa. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Boorama oo aan u sheego nimanka la yidhahdo SNM, specially ninka la yidhahdo Buur Madowna aan u sheego. Hore waxaanu idhi halgankeennu Soomaali wow haradii doolood, annagaan cidduu hayb ka yahay hoos u dhuganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu hadhsanayaa, hadafkuu shisheeyuhu wataa way iska hadhayaa, qarankuna halkii uu ka yimi wuu higsanayaa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, calanka buluugga ah waa laga taagayaa Boorama. Mana aqbalayno qof Soomaalihii inuu cishoodo annagoo nool. Waa laga taagayaa calanka buluugga ah. Reer Booramana waa isgarab taagaynaa. Buur Madow ninka la yidhaahdo oo ninkii caqli iyo cadaalad ugu dhowaa reer Sheekh Isxaaq ee dhaqanka ahaa wuxuu yidhi waxaanu isku nahay dir baanu isku nahay, dalkaanu wada leenahay, inna loo daba maraa waa gardarro. Waxaan rabaa Buur Madow inaan weydiiyo, dir baanu isku nahay ereygaa waxaa hore u xigtay nin la yidhahdo Xinif. Maalintii ay reer Boorama isu sharaxeen guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu yidhi sidee bay isugu sharaxaan guddoomiyaha baarlamaanka, waaba dir eh, innagaa walaalo ah, waaba dir eh. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, 700 oo qof oo wax dhiman baa Cabdullaahi Darawal iyo Musabixi ku dileen Boorama iyo Dila inta udhaxaysa. Idinku waxaad samaysateen 17-ka Oktoobar oo ah maalinta shahaadada SNM. Reer Booramana waxaad u diideen inay u duceeyaan meytadii ka layseen. Miyaanay dir ahayn maalintaas? Waxaan rabaa Buurmadow inaan weydiiyo, sarkaalkii ugu dambeeyey ee Seylac lagu dilay, ninkii dilay Habar Jeclo, maxaad ugu qisaasi weydeen hadday dir yahna wax isu tihiin? Buuni ninka la yidhaahdo oo afka Muuse Biixi ku hadla oo aan ognahay qaraabadiisa ugu badnayd inay laayeen Cabdulaahi Darawal iyo Muuse Biixi, wuxuu ku doodaa qarankan waa loo soo halgamayo, Muuse Biixi waa mujaahid, isagoo og inuu reerkoodii dadkoodii laayay. Ma dadkaasaa Boorama matala? Ma dadkaasaa wax idinla leh? Ma dadkaasaa agtiina sharaf ka leh? Ma dadkaasaad wax u haysaan? Ma dadkaasaad wax wadaagtaan? Haddaad Ilaahay garanaysaan oo rasuulkiisa garanaysaan, ka urursada waxa idinka yaalla Boorama iyo gobolka la yidhahdo Salal, Awdal iyo Salal.
Reer baa tihiin aad istibir u ah oo aan xishood lahayne, dhulka intaad haysataan oo Ilaahay idin makaniyey dega. Waxaad rabtaana markaa sheegta. 30 sano, 32 sannaad waxaad lahaydeen waa qadaad weyn bagay u qaraxday. Maanta mar waxaad noo sheeganaysaan Erer Samaale, mar waxaad noo sheeganaysaan Dir, mar waxaad noo sheeganaysaan waxaad doontaan. Dadka ma carruur baad u malayseen mise waxaad u malayseen inay ummadda Soomaaliyeed u waalan tahay saa u waalantihiin idinku? Boorama waa isgarab taagaynaa, lamana aqbali karo ugaaskii guud ee Boorama inuu gurigiisa masaafaris kaga maqnaado, oo iyadoo SNM 700 oo qof ay ka dishay haddana uu masaafir kaga maqnaado. Wax la aqbali kara ma. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, reer Boorama waa inay calanka ay doonayeen oo buluugga ah qaataan. Naf iyo maalba waa in garab lagu siiyo, naf iyo maalba waa in garab lagu siiyo. Dir baanu nahay iyo Erer Samaalaanu nahay iyo Ficiis baanu nahay. War qarannimadu waa haykal iyo haybad iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hool iyo Daahir hagayaan. Waa Dire, isku mid baanu nahay. Hadday Dir yihiin oo aad ka naxaysaan oo aad wuxu haysaan, ma indhabiyo Saylici oo aad og tihiin qiimaha uu agtiina ka leeyahay iyo waxa uu ka yahay baa 12 sano matali lahaa Boorama, oo aan ognahay dadkoodii waxbartay iyo aqoon-yahankoodii inay bannaanka uga maqan yihiin waddanka. Dadkana aa ugu necab tihiin ina Abiib maanta oo aa ninka idinku dhow oo idinla aan wax wada yeelano. Waxaan xasuustaa ninka la yidhaahdo Ina Samatar oo hadda nimankaa ka mid noqday iyo walaalkiis ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa baray nin la yidhahdo Yuusuf Garaad Cumar oo madaxa laanta afka Soomaaliga BBC da muddo dheer ahaan jiray. Ninkaasu labadaa nin buu ummadda Soomaaliyeed sida biyaha uga waraabiyey. Sanadku markuu dhammaanayo iyo marka uu dhalanayaba iyaguu soo fadhiisan jiray mid ka mid ah oo saadaalin jiray. Waxaan xasuustaa 205 markii baarlamaanka ugu horreeyay ee la yidhi waxbaa la doortay, Hargeysa lagu doortay, baa la waraystay Samatar, ninka hadda Hargeysa jooga ee nimankan ka midka noqday. Wuxuu yidhi wax wanaagsan bay sameeyeen, laakiin godobta ha iska ilaaliyeen. Maxaad uga jeedaa baa la yidhi godobta? Waxaan uga jeedaa bui godobta kalagoynta waddanka inay dowlad sheegtaan iyaga oo gobol Soomaaliya ka tirsana waa gef buu yidhi. Gefkaana waxay garan doonaan buu yidhi maalinta Ceergaaba ay dowlad yeelato oo Boorama ay dowlad yeelato oo Laascaanood ay dowlad yeelato. Ma hayaan buu yidhi, mana hayaan oo ma awoodaan oo garan maayaan sharci ay ku xakameeyaan. Ma hayaan sharci ay ku xakameeyaan. Tiiraa maanta taagan Jamhuuriyadda Somaliland. What is meaning Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa la idhahdaa? Jamhuuriyaddu waa been. 4 cashay ka dambeysay Muqdisho xorriyaddeedii ka horreysay Muqdisho. Maalinta shanaadna waa la isugu tegay 26-ka iyo 1-da Julaay, waa 5 days. Intaa lasii socdana waad garanaysaa. Diyaaradda lama raacina, gawaari baa la watay, waddankuna laamiye ma lahayn. 4 maalmood qarankan waa la ictiraafo. Qaranka kan markaan tooda u raacno oo nidhahna qaran la ictiraafay baa ahaydeen, intaasoo reer baa gobolkaas degan oo dhulkaa Ingiriis joogay ama heshiis hala ahaadna ama hala dagaalamana deganaa. Cidda idiin xil saartay idinka oo idiin dooratay idinka oo idin boqortay idinka oo idinku tiri xuduudaha sheegta oo idinku tiri idinkaa dowlad ka ah oo idinku tiri idinkaa guurti ka ah oo idinku tiri idinkaa ciidan ka ah, waayo halkaa hadday awooddiinu idin gaadhsiisay dee waa nasiibkiin, istijaabiya. Laakiin edab yeesha baan idin odhanayaa. Dhulka inta aad leedihiin la idinkuma haystee deganaada. Edeb iyo akhlaaq iyo dhaqan Soomaaliyeedna kusoo laabta oo ku deganaada. Boorama, Boorama, haddaydaan rajaynayn wixii idinkaga dhacay Sool area inay idinkaga dhacaan, bilaahi calaykum, idinka oo nabad qaba ka urursada. Reer Booramana waxaan rabaa inoo sheego, gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga raraa ruuxa aan tiigsanoo helin. Gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga helaa ruuxa aan tiigsan oo helin. Waxaas wax istaahila inaad ku hoos noolaataan maaha. First, waxaad ka bilaabaysaan lacagta ay daabacdeen ee fake-ga ah Yaan laydinkaga bedelan dollarka ah haysataan, iska xakameeya. Waa maafiyo nimankani, waa maafiyo, yaanay idin dhicin. Iska xakameeya lacagta saadka ahna, iska xakameeya. Waxa weeyaan hantidiina ilaashada first. Halkaasay ka bilaabanaysaa tuuganimadu. Lacagta noorka ah oo haddana la leeyahay billions of cash bay soo daabacanayaan, waxaas lacag ma aha. Iyagay ku ururi doontaa berri, Burco iyo Hargeysay ku ururi doontaa. Waxaayaan laydinku dhicin. Garabkiinaan taagannahay, ummadda Soomaaliyeed baa idin garab taagan. U diyaar garooba inaad xorowdaan. Enough is enough. Inuu Buuni idin matalo oo habeen iyo maalinba aqoon-yahanka iyo ugaasyada iyo dadka waxgalka ah reer Boorama halkaa uu ka soo caayo, waa idinku filan tahay. Intaasaan odhanaya, khiyaaray, guul baa idin rajaynaya.